Muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa hackerkii Muslimka ah ee isku dayay inuu burburiyo hantida Maraykanka Israa'iil. Hackerkan wuxuu gacanta ku dhigay lacag dhan 4 bilyan doolarka Maraykanka. Haddaba Maraykanka Israa'iil markay hackerkan Muslimka gacanta ku dhigeen, keliya waxay ka codsadeen inuu la shaqeeyo hantidooda, securitkooda inuu ilaaliyo. Balse hackerkan Muslimka wuxuu ka doortay in meeshu iyagu u shaqayn lahaa in uu gali doono jeelka. Haddaba hackerkan Muslimka ah lacagtii ugu horreysay markuu gacanta ku dhigay ayuu siiyey walaalaha qalbi wanaagsan ee Falastiin lacag dhan 100 milyan doolarka Maraykanka. Haddaba muxuu yahay hackerkan? Yaa waay qofka u fududaynaya waxaa dhan fiisaha iyo wax walba, qaabka yacni jabsiga meelaha u fudud? Haddaba maanta muuqaalkan waxaa ku ogaan doonaa labadan hacker ee Muslimka ee kasoo jeeda Algeria iyo Sacuudi Carabiya. Labadan hacker ee Muslimka waxay gacanta ku dhigeen 900 account ee ku jiraan 400 milyan ilaa 600 milyan doolarka Maraykanka. Balse hackerska Muslimka waxay ficilka sameeyeen caalamkao dhan ayaa la yaaba, taasoo ah lacagtii u horeysay inay ku deeqeen walaalaha qalbi wanaagsan ee Falastiin lacag dhan 100 milyan doolarka Maraykanka ee loo ururinaya. Muuqaalkan qaybtiis dambe waxaa kuu sheegi doonaa sir, taasoo ah labadan hacker waxay sheegeen qaabka ugu fudud ee ku jabsadeen xogta Maraykanka Israa'iil, meelaha ugu fudud ee kasoo galeen. Muuqaalkana like saar, wixii macluumaad ah ka faa'iidayso muuqaalkan. Xasuusa ina maraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal, waa idin salaamay, salaanta salaamkaada ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal, horta YouTube-kan waxaa ku samaystay walaalo qalbi wanaagsan, 21,000 oo subscribers ah, oo walaalo aad iyo aad u qalbi wanaagsan, muuqaaladeeda daabto. Saaxib yaal, aad iyo aad baa u mahadsantihin saaxib yaal, sida qurux badan aa muuqaalka u laagarinaysaan. Maanta saaxib yaal, waxaa rabaa loo mid inaad samaysiin, inaa maanta Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad ku salisaan. Commenti wax kale ha uga dhiginabo, Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku saliya. Teeda kalena muuqaalkana like hala saaro si muuqaalka meel dheer u gaaro. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa xog xasaasi ah, taasoo ah laba hacker oo Muslimiin ah oo jabsaday sirta Maraykanka iyo Israa'iil, hantidoo dhan ayay jabsadeen. Ilaa aad maanta waxaa ii qoran hackers aad aad u badan. Marka haddii ay yani ugu taageersantihiin, dhanka commenti soo codeeya, soo badila haddaa kusoo qortiin, insha Allah waa kuwa badan yihiin, script ahna u qorta. Marka saaxiib yaal, waxaa rabaa inaa yani muuqaalka aad like saartiin. Maxaa sugaynaa? Muuqaalkan ayaa bilaaban doona insha Allah. Soo raaca marka, bilow ilaa dhammaad ila joog. Haddaba horta intaan hackerskan magacyadooda kuu sheegin, labadan hacker laba meel ay u kala shaqeeyaan. Mid waa hacker caadi ah, waxuu jabsanaa, xoog wuu jabsanaa, laakiin mid kalena waa dark web. Mataqaani dark web? Dark web waa internetka madow, wejiga madow. Maqal jirteen suuqa mugdiga ama suuqa halista badan? Maqal jirteen? Intiidaba internetka ku maqasheen, sax? Haddaba labadan hacker, midka koowaad waxaa lagu magacaabaa Xamza binu Dallaaj, midka kalena waxaa lagu magacaabaa Yaasir Xamiid. Hackerkan kan koowaad, yani Xamza binu Dallaaj lagu magacaabo, waa hacker jabsaday ilaa 4 bilyan doolarka Maraykanka iyo xog iyo akoomo aad aad u badan ayuu jabsaday. Ninkan lagu magacaabo Yaasir Xamiid oo ah nin u shaqeeya dark web, yani address khaldan kusoo galaa. Markay ninkan gacanta kusoo dhigeen Maraykanka Xamza binu Dallaaj, intuusan yani jabsigan uu sameyn, waxyaabahan uusan sameyn, uu falalkan uu ku kicin. Haddaba markay Maraykanka Israa'iil kuwooda u waabeen isadoonka, markay baaritaan ay sameyn ayaa waxay ogaadeen ninkan Xamza binu Dallaaj nin baa u fududeeyey. Maraykanka Israa'iil markay baaritaan ay sameyn ayaa waxay dhaheen hackerkan anagana jabsaday ee na weeraray nin baa u fududeeyey fiisaha, meelaha laga soo galgalaya lacagaha. Nin oo yacni markay baaritaan ay sameeyeen magaciisa saxda xitaa lama hayo. Waxay dhaheen waxaa loo magacaabaa Yaasir Xamiid. Magacaas weli magac rasmi sax ah lama hayo. Waxay dhaheen Yaasir Xamiid alla. Yani markay baaritaan sameeyeen waxay dhaheen ninkan hacker waa, laakiin dark web u shaqeeya, yani internetka mugdiga, suuqa yani hubka, waxyaabaha lagu kala ganacsado, waxyaabaha yani lafaha biniaadanka, xubnaha biniaadanka oo kale. Dark web waa suuq mugdi ah, internetka madow, mataqaan wejiga madow, yani dark web maqal jirteen, internetka mugdiga. Xamza binu Dallaaj waa nin yani kasoo jeeda yani waqooyiga Algeria. Xamza binu Dallaaj yaraantiisa wuxuu aad aad u jeclaa inuu raadiyaha furfuro, inuu waxyaabaha kombyuutarka hagaajiyo, waxyaabahaas yani systemka password la bedela. Xamza binu Dallaaj waxaasuu aad aad u jeclaa. Haddaba Xamza binu Dallaaj markii da'da adiga 17 markuu jiray, wuxuu aad aad u jeclaa inuu kombyuutarka furfuro, inuu waxyaabaha tusaalaan systemaa la jebina iyo wifi la jebina, waxyaabahaas kusoo caanbaxe. Soomaali xukmada geedba geedba dhacankiisu dhalaa, soomaha? Waxyaabaha wifi la jebina iyo sana security sameyna iyo password changer sameyna ayuu wuxuu kusoo caanbaxay.
Marka ninkan computer u qaadan jiray, meelaha kafeega galabta lagu shaaxeeyo ayuu aadi jiray, waxyaaba sida loo jabsado, xog sida loo jabsado, sida loo weeraro Anonymous, waxyaabahaas u daawan jiray. Haddaba ninkii markuu jaamacadda u dhameeyey ayaa marka shaqo iyo waxyaabo waayay. Familkiis waxay famil iska duruufaysan ayuu ahaa. Xamsa bin Dalaaj waa ninka maanta Maraykanka iyo Israa'iil ninka qasay oo maanta sirdoonkooda xitaa qaabka xitaa loo soo galo xitaa ay ku wareereen ayuu ahaa ninka maanta yani heerkan isoo gaarsiiyey, Xamsa bin Dalaaj. Haddaba maxaa dhacay? Markii uu jaamacadda u dhameeyey, shaqo u waayey, ayaa marka suuqan wuxuu dhahay dark web, suuqa mugdiga ah, suuqan hackers badanaa ku jiro, lafaha biniaadanka lagu kala ganacsanaa, Gmailada, YouTube-ka, xogo badan, lacaga bangiga lagu soo jabsadaa. Meeshaan ayaa suuqana la keenaa. Marka suuqan halis aad bay u badan tahay, address khaldana suuqan lagu soo galaa. Haddaba maxaa dhacay? Meesha ayaan address khaldan ayaan ku galay, wixii ayaan fahmay, waxyaabaha meesha ka bartay. Marka wuxuu dhahay nin baa saaxiibnay ayuu dhahay Xamsa bin Dalaaj ayaa dhahay, nin baa saaxiibnay maanta, wuxuu dhahay inaan lacagahan jabsado ninkan baa ii fududay. Haddaba marka anigoo baaritaan iska bado, maalin maalmaha ka mid ah anigoo baaritaan iska bado oo xaafadeeda iska joogo ayaa marka dalkan loo yaqaano Faransa meel ka mid ah duleel yar oo laga geli karo, duleel yar laga geli karo ayaan duleelkii ayaan raacay u dhahay. Marka waxaa jiro hab lagu magacaabo Spy Eye oo la yidhaha habka jabsashada internetka. Adigoo habkan yani websitekan adigoo furin wax ma jabsan kartid. Xamsa bin Dalaaj habka keliya uu Faransa ku weeraray intaasoo bangi, intaasoo adiga 24 bangi uu ka jabsaday, waxyaabo badan, sir badan uu banaanka soo dhigay, waxay tahay hab keliya u fududay, wax kale maan, spy ayaa laa. Marka nin dark web u shaqeeyo oo internetka ama suuqa mugdiga halistii badan ku jiro ayaa linki usoo diray. Xamsa bin Dalaaj ayaa loo soo diraa, waxaa la ku gal habka kuu fududeyn kara waa kale. Haddaba Xamsa bin Dalaaj habkii ayuu ku galay Faransana, wuxuu ka jabsaday ilaa 29 bangi oo lacag ilaa malaayiin ku jiro ayuu ka jabsaday. Haddaba subax subaxi ka mid ah ayaa kuwo ka mid ah oo shaqaalaha bangiga Faransa ayaa kusoo kaceen in bangigii la jabsaday, lacagihii la wareejiyey. Intii lacag lasoo wareejin karo waa lasoo wareejiyey, intii lacag lasoo wareejin karo waa lasoo wareejiyey. Haddaba maxaa dhacay? Ilaa adiga lacag wuxuu ku qabtay ilaa 14 milyan ilaa 18 milyan, sidii yani sheekada dhacdada youtuberka inoo sheekay, ilaa 20 milyan ayuu gacanta ku qabtay, intaasoo bangina uu ku qabtay. Waa hackerkii waqooyiga yani Algeria kasoo jeeda oo islaam ah waay. Haddaba waxaa u malaya xogtiisa in badan inaan ku ogadan yani in laga sheekay, laakiin ma oga ninkan nin suuq ku jiro dark web, yani internetka madow nin ku jiro ayaa alaabtan u fududeyna, waxyaabahan u fududeyna inuu maanta jabsado wadadan, habkan fiisaha, qaabka baasaboorka loo jabiyo, waxyaabahan tikitka dhacdhac loo habeynayo. Tikit waxaa jira mobile jira mogte, tikitka waxyaabahan loo jibina, dhaqso diyaarad loo fududeynayo, ninba fududeyna sumuud. Waxaa le yani Soomaali waxay ku maadaa gacmahooda jir bay wax ku qabtaa. Qof keli maanta wax ma qaban karo, inuu qof yani wax inuu la qabto, yani uu gacan qabto ayaa jirta. Haddaba hackerkii Xamsa bin Dalaaj markii intaas oo conference ku jaba, wuxuu u dhacay Maraykanka, Israa'iil u dhacay. Wuxuu ka jabsaday ilaa lacag 4 dhibic bilyan doolarka Maraykanka, 900 oo account gacanta ku dhigay hackerkan oo muslimka Algeria. Laakiin ninkan dark web yani u fududeynaya habkan qaabkan loo jabsa, asaga marka shaqaalo waay. Yani hackerkan muslimka oo lagu magacaabo Xamsa bin Dalaaj waa shaqaalo, wuu jabsanaa. Lacagta u horeysa wuxuu ku deeqay yani walaalaha qalbi wanaagsan ee Falastiin, waayo diyaalada burburka markuu socday Falastiin wuu ku deeqay lacagta 100 milyan. Hay-adaha markay aruurinaya samafalada lacagtaas buu akoonka ugu shubay. Yani caalamka dadka qaar muslimiinta 80% way ku raaceen arrinka marka ay maqleen. Balse maxaa dhacay? Hackerkan xitaa hackers kale way ka baqaan, awood buu leeyahay hackerkan Xamsa bin Dalaaj. Sanadka markuu ahaa 2008-dii ayaa Maraykan gacanta ku qabatay. Yani intaysan Maraykan gacanta ku qaban, haddaba markii hackerkii uu ku deeqay walaalaha qalbi wanaagsan, wuxuu sameeyey in uu familkiisa ula duulo dalkan loo yaqaano Thailand, inuu la duulo, inuu soo baashaalo. Ninkan akoon badan oo lacag ugu jira marka Thailand u badan. Marka Maraykanka wuxuu sameeyey, aqlu sameeyey, wuxuu dhahay wadamada yani hackers ugu badan ee yani ku dalxiiska waxaa kamid ah Hindiya, Thailand, Bakistan, ilaa wadamadan adiga Yurub ka soo hoosey ayuu yani wadamadaas aadi karaan hackerskan. Balse Maraykanka sirta kale uu sameeye wax kale maahan, waxyaabaha ATM-ka, meelaha yani cabitaanada lagu cabo, mashiinka oo kale, coffeega oo kale, yani supermarket oo kale ayuu kaamiro ku xiray. Qofka hadduu Mastercard ada everyone ATM lacag lagu bixinayo camera lagu xiray. Haddaba markuu hackerkii yani uu baxay, uu waddanka Thailand uu ka caga dhigtay, uu asagoo iska baashaala, ayaa marka Xamsin binu Dalaaj wuxuu damcay inuu yani isdhaho luma ogo, yani evan waa luu hilmaamay, Yani wax hadda ku daba socdo mala. Thailand ciidamadooda shaki kaama qabaan. Marka ATM ka lacagta la bax ayuu dhahay. Marka haddaba Xamsa bin Dalaaj wuxuu dhahay, anigoo lacag la bixi karo, ilaa lacag adiga 700 ilaa 4000 oo dollar lacag anigoo la bixi raba ayaa ATM-ka ayaa sheegay. ATM-ka waa scam, intii bangigiisaan loo gelinaya qofku waa inuu automatic ah uu sawiraa wuxuu yahay qofkan, sawirkiisa rabaa qof baa yacni la raadinaa. Marka yani sawirkiisa loo baahay qofkan. Haddaba markuu sawirkiisa yani uu soo qabtay ayaa markii ciidamada Thailand waxay ogaa inuu Xamsa bin Dalaaj uu joogo dalkan Thailand, inuu joogo, uu ka bixi rabo airportka, yani Bangkok inuu ka bixi rabo. Haddaba yani sawirihiisi automatic minute ayay yani photo way save gareeyeen, caalamka warbaahinta ku sidaan ilaa meelaha wanteeda qoran boorarka lagu dhejiyey. Haddaba ninkii asagoo mar yani waxaas dan uma lahaybu gaariisu raacay airportka Bangkok oo Thailand asagoo ka kici rabo ayaa ciidamada Thailand gacanta ku dhigeen hackerkan. Marka halka keliya ee la yaabay Maraykanka, Israa'iil iyo Thailand isagoo warar kuma lacag kama jabsana Maraykanka, Israa'iil. Yani hackerkan wuu dhoola cadeyna. Hackerkan hacker yani dhib maanta inuu sameeyey, yani inuu wax sameeyey maba isku maleyna. Hackerkan waa hacker yani dhoola cadeyn badan, yani aad u qosla hackerkan oo dhoola cadeyna, dhib mashaakil mala, kursi iska fadhiya tartiib, wuxuu leeyahay biyaha lii keeno. Hackerkan Maraykanka wuxuu dhahay, si camal adig intaas malaayiin jabsatay, maxaa si camal ah? Tusaale ahaan, haddii maanta qof Soomaali ah uu hacker u noqdo oo yani uu jabsaday intaas malaayiin lacag ah, yani Soomaaliya maxay ku sameyn lahayd? Waa la dili lahaa qofkan. Ha iska dhaafee 1 milyan, iska dhaaf $500 haddaa jabsato, intaas xabsi miyaa, dil miyaa, waa lagu hanja, waa lagu dilaa, habeenimaa lagu soo boodaaba. Haddaba hackerkan Muslimka Thailand markay gacanta ku dhigeen ayaa Maraykanka, Israa'iil kuwa sirdoonkooda Thailand ay kusoo digo soo caga dhigteen. Ninkii gacanta lagu qabtay, balse Maraykanka hackerkan keliya wuxuu ka codsaday, waxay dhihin, aniga Xamse bin Dalaaj yani kuma dhibaateyn doono, waxba kuma geysan doono, waxaase noocaan waxaa noo sameysaa xogteena amniga noo ilaali, xogteena amniga iyo waxyaabaha security iyo meelaha nala soo galaya hackeriska noo ilaali. Balse Xamse bin Dalaaj wuxuu dhahay, la yani wax aan ilaalina mala. Wuxuu ka doortay inuu jeelka galo meeshuu u shaqeyn lahaa, wuxuu ka doortay inuu jeelka galo Xamse bin Dalaaj. Haddaba Maraykanka cabsiyaa gashay markuu dhahay, see aniga yani waaba ku dhaafee, intaasoo lacagaa naga cunto oo ku caafine, nala shaqeey, xogteena iyo amnigeena meelaha nala soo galaa bal noo ilaali, intaasoo bishin intaasoo malaayina ku siinayna. Haddaba ninkii Xamse bin Dalaaj waa u diiday. Hadda siday warbaahinta sheegaan, waxay dhaheen Xamse bin Dalaaj waxaa loo xukumay adiga 6 sano. Ugu dambeyn xorriyadiisa dib ayuu u heleen, sida aad video inta ku arkaysaan, xorriyadiisa dib ayuu helay, familkiisa uu kusoo laabtay Xamse bin Dalaaj. Hackerkan marka spy hacker la marka hackerkii dhoola cadeynta badna ayaa la marka xogta aad baarayso. Hadda maanta muuqaalkeena yani waxa keliya aan maanta kusoo wax kale maahan, hackerkan Muslimka marka Xamse bin Dalaaj nin baa u fudina oo dark web internetka mugdiga, suuqan mugdiga, nin baa u fudina qaabka fiisaha loo jibiyo, qaabka yani ticketka, qaabka lacagaha meelaha u fudud laga jabsan karo. Nin baa u fudin lacag ilaa 4 dhibic bilyan doolarka Mareykanka ayuu gacanta ku dhigay, 900 account uu gacanta kusoo dhigay, ilaa intaasoo ticket iyo fiisa 16 biri mataqaanaa ayuu wadamo saas ugu wareeganaa. Yaab, 16 days ayaa yacni 16 dala ku dagtay. Ticket waa lagu fududaa, dhag ticket waa la jibinaa, minute aa lagu jibinaa ticket, wax weyn maa ticket mataqaana, dharar oo lagu jibinaa, qabso oo lagu soo diraa. Haddaba hackerkan wuxuu ku jiraa kuwooda ugu halista badnaa ee Islaamka. Haddaba waxay dhahay midkood wuxuu kasoo jeeda Algeria, waawa Xamsa bin Dalaaj, warkiisu waa cadyahay. Haddaba ninkan Maraykanka, Israa'iil waxay dheheen nin ku jira dark web aqoon looma laha, wejigiis lama hayo, xogtiisa lama hayo, address lama hayo. Xamse waxay dheheen magaciisa markii baaritaan aan sameynay, yani habka waxyaabaha laisku diraa, magaciisa saxda waxay tahay, waxay dheheen Yaasir Xamiid ay kusoo qoreen warbaahinta sirdoon kuwooda. Markay baaritaan sameyn waxay dheheen Xamid, waxaa la yirahdaa Yaasir Xamiid, laakiin Yaasir Xamiid sida saxda maa nin dark web internetkaas mugdi ku jiro maba jiro, xogtiisa saxda iska dhaaf, address iska dhaaf, lambarka xitaa awood uma laha. Waayo meeshaan xubnaha biniaadanka lagu kala ganacsa, qof biniaadan lafiisa, hubka, lacagaha doorka, email lasoo jabsaday, yacni lacaga lasoo dhacay, bangiye lasoo jabsaday, hub, waxaan nuclear xitaa meesha suuqan waaba halis. Marba haddaa gasho in addresskaga xitaa in la ogaado xitaa lamaba ogola. Haddaba maanta muuqaalkeena intaas aynu ogyahay. Saaxib yaal, waxaa ka codsanaa inaad muuqaalkan like saarto oo asxaab badan aa u share garayso si muuqaalkan u gaaro. Saaxib adiga daawanayo, hackerkan wuxuu ku leeyahay, hackerkan dadka caalamka way ku taageen 80%, 20% iyo kusoo horjeesta oo ah kuwaas waa gaalo.
Maraykanka kamid ah, Israa'iila kamid ah, dalalka Yurubiyaanka kamid ah. Ma rabaa hacker yani wax jabsana ma rabaa, laakiin kuwa Islaamka wuxuu sameeyey hackerkan ficil keliya Islaamka ee leeyahay wax kale maan in uu lacag dhan 100 milyan doolarka Maraykanka ku deeqay walaalaha qalbi wanaagsan ee Falastiin. Hay-adaha markay samafalada ee aruna lacagtaas uu ugu shuba akoonka. Waa hacker wanaagsan Xamsa bin Dulaaj. Wuxuu dhahay: "Aniga qof Muslim oo aniga diinta Islaamka haysto, aniga weliga ma weeraran," dhahay. Yani iska dhaaf inaan weerare qof Muslim ah, yani aniga ma attack gareeyo dhahay, yani attack kumaba sameeybo. Haddaba maanta hackerkan Muslimka ani ahaan waxaa dhihi lahaa wuu ku saxsan yahay, waayo in yacni laga jabso Maraykan xoolahooda yani sax waay, in walaalaha qalbi wanaagsan lagu deeqo waa sax. Hackerkan wuxuu sameeyey ficil yani caalamka ee la yaaban ayuu qaaday. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaas ayuuna ogyahay. Waxaa ka codsanaa inaad muuqaalkan like saarto oo aad channelka subscribe saarto si muuqaalkan meel dheer u gaaro. Adi ahaan yacni sidee kula tahay hackerkan ficil kale uu sameeyey? Dhanka commentiga ayaa inoo balana insha Allah. Sidaas nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciao. Muuqaalada hackerska haddii aan soo badinayo, codeynta waa dhankiina, asxaabteeda qalbi wanaagsan. Codeynta waa dhankiina. Isbuucan haddaa hackerska halista badan, weerarka badan, bangiyada jabsana, haddii yani aad leeda soo badiya, insha Allah muuqaalo badan aan kasoo badin doona insha Allah. Marka jawaabtu waa dhankiina. Bye.